Tababarkan ayaa looga hadlayay tayeynta xirfadda saxaafadda ee adeegsiga afka Soomaaliga oo ay ka qayb galeen xubno ka kala socday warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo ardayda kuliyadaha saxaafadda ee jaamacadaha magaalada Muqdisho, waxaana si wadajira usoo qabanqaabiyey Akademiya Goboleedka Afka ee AGA iyo weliba waaxda warbaahinta gobolka Banaadir. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan iyo agaasimaha warbaahinta gobolka Banaadir Cabdinaasir Xirsi Iidle ayaa sheegay in saxaafadda maanta looga baahan yahay inay la yimaadaan af la fahmi karo.
Dhallinyarada meeshaan ee afkaartooda iyo fikradahooda ku soo bandhigaan si run-aantii horumarka uga qayb qaataan.
Tababarkan xirfada ee lagu hagaajinayo luqadda afka Soomaaliga, gaar ahaan marka aan ka hadlayno dhinaca saxaafadda, oo maanta ay iska kaashadeen Akademi Goboleedka Af Soomaaliga iyo warbaahinta maamulka gobolka Banaadir oo annagu matalayno.
Madaxa tababarada ee Akademiya Goboleedka Afka ee AGA Cabdulaahi Sheekh Cabdi Gacanka ayaa tilmaamay in saxaafaddu ay tahay macalinka bulshada.
Dhibaatooyin waaweyn ayaa ka jira xagga adeegsiga af Soomaaliga. Maadaama warbaahinta Soomaaliyeed ay af Soomaaliga wax ku tabiso, waxaa lama huraan ah in la toosiyo af Soomaaliga. Si loo toosiyo af Soomaaligana wuxuu u baahan yahay barasho, in la barto. Marka tababarkani, Allah u naxariistee, waxaa buddig u ahaa guddoomiyihii Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga ee naga tegey. Ilaahay waxaan leenahay qabriga ha u waasiciyo, jannadana ha ugu deeqo.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Basma Caamir Jaketi oo tababarka furtay ayaa kula dardaarantay ka qaybgalayaasha ee ah suxufiyiinta in ay kobciyaan afka hooyo.
Af Soomaaliga, sidaad ogtihiinba, dadkeena Soomaaliyeed af Soomaali waxaa lagu hadli jiray sax ah. Af Soomaaliga sida loo qoraayo hadda iyo sida loo qori jiray inay laba kala tahay. Waxaa u malaysaa burburkii iyo af Soomaaligaba inay israaceen. Dhalinyarada maanta waxaan ugu baahannahay inay xoojiyaan afkooda hooyo, ay sidii af Soomaaliga ee ku noqdaan qaamuusyadii afka Soomaaliga, ee aqrintooda ee badiyaan, qoraalkii xarafaha labalaabma aysan u bartaan sida loo qori lahaa. Dhalinyarada ka shaqeeya saxaafadda aadaan ugu mahadcelinaa siday ugu taagan yihiin horumarka iyo ay ugu shaqaynayaan. Inaad maanta tababar inaad si saxa u qaadataan, idinkana kuwa kalaa nasiibka aan u yeelanin aad siisaan tababarada. Insha Allah waxaan rajaynaynaa maalinba maalinta ka dambeysa waxbaan kasoo kabanaynaa, inaan kasoo kabana marka inaan afkeena hooyo horta aan ku hadli karno, aana qori karno.
Wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii Soomaaliya waxaa yaraaday hanaqaadkii afka Soomaaliga maadaama dalka uu ku jiray burbur.